Waa xiiranahay. Mala yaabto inaan xiiranahay? Ma ka yaaban taha? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa anoo ah Maama Malyuun oo ku salaamaya. Kusoo dhawow channelkayga, kusoo dhawow xiirnaantayda, kusoo dhawow ra'yigaaga, kusoo dhawow wax kasta ood aaminsan tahay ama wax kastay kula tahay inay tahay, wax kastay kula tahay inay tahay. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waa anoo Queen MMS ah, Queen Kordahab ah, arla kicis ah, adduunkoo dhan kuusoo sheegay waxa jira. I don't know. Haddana waxaadan weli garanin baa jira. Waxaadan weli garanin waa inaan go-aan qaatay, go-aan inaan qaatay. Yaa cafiskii reerkayaga baa u dambeeyey. Calaq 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 waxaa u dambeysay cafiskii reerkayaga aan cafiyey baa calaq calaq u dambeysay. Hadda wixii ka dambeeya waa dantayda. Timahan baa kuu soo haray. Timahana waxay raaceen ciilkii, waxay raaceen caradii, waxay raaceen dadkii inta i dulmay sorry i oran waayey, waxay i raaceen wax kastoo isoo maray. Hadda waxaan ahay xaladhalay. Kow, kuwii aniga yaraantaydii i dulmay horta aakhiray jiraan. Kuwa ay ka dhasheen oo gardarrada igu haystay yaa na waxaan tusayaa inaan weli noolahay oo saan doono aan samayn karo. Waxaa idiin sheegaa marka, runta waa run, beentuna waa been. Runta waa runo, runta waa run, beentuna waa been. Waxaad gabar Soomaaliyeed ku qiimaysaan markaad dhegaysataan warkeeda. Haddaynaan warkeedaba dhegaysanaynin, shu-uunaheeda wax kaa galay baana garanaynin. Aragoo waxa u dhimin ama idaawo ama ha idaawan, aday kuu taallaa. Aniga laakiin mataqaanaa waxaa iga go-an wixii qalbigayga kusoo dhaca, wixii qalbigaygu diido, waxaan farxaddayda ku helayo inaan sameeyo. Taasaa aniga iga go-an. Laakiin adiga waxaad jeceshahay, I don't care. Anigase waxaan jeclahay markaan wax culays isoo fuulo, markaan culays dareemo, inaan action sameeyo. Actionkii muxuu noqday maanta? Inaan xiirnahay, inaan xiirnahay. Actionkii wuxuu noqday inaan xiirnahay. So haddaan xiirtay timahan maadaa iskalaha? Awal baanaa iska lahaa, soo maha? Taas tima xiirashadayda oga baxa. Qaar baa kusoo wacaya, waa xanuunsan taha, saanaa taha. Care 9 years baa baraha bulshada ku jiraaye. Haddaan xanuunsanahay, maxaad iigu imaan weydo? Sorry abay, xanuunka ku hay ii oran weyday. Mase i weydiisay inaan xanuunsanahay iyo inaan dookhayga ay tahay xirnaantu? Dadka daciifka ah ee baqaya ee dadka u nool baa xanuunsan. Anoo kale ma xanuunsado. Anoo kale cudur rabbaaniya baa igu dhaca, laakiin cudur oo ah dadka baqid iguma dhaco. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himberirsi arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himberirsi arag maaha, arag maaha. Bum udur been baa barateen, baalaha la iska rifayaa. 9 years baa idi aqaanaa. Sanadka 10aad baa ii dhalanaya. 2 bilood baa ka hartay. Maxaa ka hartay maanta? October, November keliyaa ka hartay. December aan soo gala. 10 sano ii xirmaya. So naag ama niman dad u nool oo baqaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygii aan igelin cabsi aadane horta baa mahaddaa iskale. Haddaan cabsi aadane qabaa, fartaan doonaba ma qoreen, saan doonana uma hadleen. Wax allaala waxaan sheegayeen waa idiin soo wada baxeen oo bannaanka idiin yaallaan. Wejigaa ka bararta. Hurdadaan badsadaa. Waxaan wejigaa uga bar markaan go-aamada qaadanayo, hurdadaan badsadaa. Hurdo hurdow baa igu dhaca ya. Laakiin marka aan go-aamada qaato, ya, oon go-aanka qaato, wax allaaliya waxa naftaydu tiraahdo dawid baan sameeyaa. Madaxan waa caafimaadkaygaa ku jira. Madaxaan ma ujeedaa? Caafimaadkaygaa ku jira. Adigu waxaad raadinaysaan qurux beenbeena, kareem imari, kanigu jiid. War waxaas anigu waa soo mara. Waagaan u noolaan jiray, anaa waxaan gartaa gabar yar aho hooyadayo Ilaahay subxaana watacaala caddaan u dhaliyey oo caddayd baa waxaan u qaatay kasoon yaraa in hooyaday caddaanta Layla caddaanta iyadu siisay baan u qaatay. Caruur baan ahaa, laakiin dad waaweynoo weli waxaa jira dad u nool. Waagaasaan cuqdad waxaan u qabi jiray iga soo raacday inaan iscaddeeyo.
Si aan hooyaday ugu ekaado. Tii maxaan ogaaday kabacdi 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 inaan isku kalsoonaado. Anigu waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga, waxaan ahay masciideed marin dhalaal xiga, midabka midabka akhdar jabiiska. Waxaan ahay masciideed maariin dhalaal xiga. Maalintaan kalarkayga macaankiisa ogaaday, intee baan la ekaa? Wax yar hadeer dhow way ahayd, hadeer dhow daawo laisku cadeeyaan marsan jir. Qof markuu idhaho waa madoobaata, qoraxda ay madoobaan jirtay, sun cream baan marsadaa, daseed. Sun cream baan marsadaa, daaseed igu filan. Marka caddaan igama maqna, cos Ilaahay subxaana watacala horta ma caddaan buu ii dhaliyey mase maariin buu ii dhaliyey? Hadduu dhuxul iga dhigi lahaa xataa, inaan ku kalsoonaado baa muhiimadu tahay. Waxaan gabadh iscadaynaysa oo dhan aad ujeedaanoo qasqaska iyo qurunka iyo heblo waa caddaatay quruxdeeda da qalbigay ka madowdahay, laakiin dhabanka iska caddaysa. Waxaana caddaan ma tarayso, ama dhabanka caddee ama korka caddee ama bacis geli ama daawo iskala daal, kiimika jirkaaga cunaysa unbaad isticmaalaysaa, laakiin kalsoonidaadii oo dhan baa maqan. Ma fahantay? Kalsoonidii Ilaahay adiga ku siiyey oo dhan baa maqan. Marka qof kalsoonidiisi maqan tahay, banaanka hadduu isa soo caddeeyo muxuu sheegayaa? Qalbigaa madow. Anigase qalbigaa i cad, korkaa i madow, quruxdayda waa ku kalsoonahay. Timo aan ciilkooda iyo culayskooda qaadi waayo, xataa aan marka qaarkood shallayn waayo, de inaan xiirtaa dhaanta. Soo waxaasoo dhan ciilkaa kaa haraya oo caradaa kaa haraysa oo daalkaa kaa haraya oo biyaha mar walbaad biyaha ku shubanaysaa, waa qabowdahay oo saliidaad martaad marsanaysaa oo waxaad nafaqa oo marisid madaxaagay gelayaan oo dad uma nooli. Qofkii aniga sharaftayda iyo wanaagayga jecel aakhiru jiraa. Qofkii aniga sharaftayda iyo wanaagayga jeclaa aakhiru jiraa, adduunkan maba joogaba. Marka adduunkan haddaaba adigu joogtid, wanaagaygaba ma jecleed, maxaa tima xiirnaanteeda kaa galay? Anyway, waxaa idiin sheegayaa anoo Queen Kordahaba oo maanta xiiran oo sijeed kuu tusaayo oo gees kuu tusaayo oo gadaal kuu tusaayo oo xagga kale kuu tusaayo oo dhinaca kuu tusaayo oo saan kuu tusaayo oo saa kuu tusaayo oo saa kuu eegayo oo saan ku leeyahay, waxaa iga bedeli kartid ma lahan. Ilaahayna waa ku yaqaanaa qofka aad tahay. Maraykankii aad qaxootiga ku geeyena waa ku yaqaanaa qofka aad tahay. Laakiin Queen MMS meeshaa yaroo jungalka intay dhisatay ku nool, fartaan doonana ku qora, heedhah, naagta gurigaaga deganoo isqaawisay guriga maa ka saartid? Caawa haddaan mar lay odhanaynin oo aan gurigaan qofna iga saaraynin, anigu aan leeyahay. Kenyana aysan dumarka ku xadgudbinin, ya dumarka aysan ku xadgudbininoo wax laygu samaynaya aysan jirin. Kenya iyo Itoobiyaba dumarka laguma xadgudbo. Etoobiya markaan joogana fartaan doonaan qori jiray, wax igu xadgudbi jiray ma jirinin. Kenya markaan joogana sidii oo kale aan ahaa. America markaan joogana sidoo kale ahaa. Soomaaliya nin qori la ordaayiyo qurun laga helaa, kaasna waan kasoo kacay oo dee waa dal burburay bay noqotay. Waagi horeba saas may ahaan jirinin. Waa u cududaaraya hadda, laakiin waxaa idiin sheegaya anoo Queen Kordahaba oo timuhu ii xiran yihiin oo quruxdayda hurdadan xala seexday, freshnimada saaka aan la soo kacay, dhirtaanaa waraab iga sugayso aan waraabinaya, cirkaa ii jira cabaar. Queen Kordahab baa la dhahaa channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka. Dadka waalwaalan oo inaan waalnahay ii soo wacayna waxaan ku leeyahay back up samee, adiga isdaawee ama oday faalalowa u tag ama adigu awliye iska dhigay. Anigu I am who I am. Timahana waxaan u xiirtay anaa ka helay, laakiin waxaan ku leeyahay take care, take care. Taasaan ku leeyahay. Waanoo Maamalyuun oo kuleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.